Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daadaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa taariikh nololeedkii Cusmaan ibnu Arturul ibnu Sulaymaan Shaah. Wuxuu dhisay ama aasaasay boqortooyo islaami ah, taasoo markii dambe ay ballaaratay oo ay gaartay saddex qaaradood, xukunkeedana uu socday in ka badan 600 oo sano. Magaciisu wuxuu ahaa Cusmaan Arturul Sulaymaan Shaah, wuxuuna ahaa aasaasihii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Dagaalyahan Cusmaan oo ahaa ina Arturul wuxuu dhashay 1258-dii, waana sannadkii uu socday go'doonkii Mangooliyiintu ay ku hayeen magaalada Bakhdaad. Aabbihiis wuxuu amiir ka ahaa dhul ku yaala magaalada Sogut. Wuxuu ahaa dagaalyahan si weyn u soo dagaalamay, isagoo dagaallo badan la galay dowladihii Kirishtanka ahaa ee Bisandiiniyiinta. Markuu Arturul Bey dhintay, Cusmaan wuxuu noqday hogaamiyaha qabiilka Kaayi, wuxuuna bilaabay inuu ballaariyo xuduudaha dhulkii aabbihiisa amiirka ka ahaa. Dagaalyahan Cusmaan ama Cusmaankii koowaad wuxuu qabiir ku ahaa dagaalka iyo nabadda. Markii Mangooliyiintu ay argagax ku abuureen guud ahaan dadkii magaalada Anatoliya degganaa, ayaa qaxooti badan u soo guuray dhulkii Cusmaan amiirka ka ahaa, wuxuuna siiyey guryo ay degaan, ayagoo kordhiyey tirada halyeeyada qabiilkiisa. Sida taariikhdu sheegayso, Cusmaan wuxuu ku riyooday dayax ka soo baxaya xabadka sheekhiisa Edebaali, kadibna uu asaga xabadkiisa dhex galaayo. Kadib ayaa geed ka soo dhex baxay xabadkiisa, kaasoo caleemihiisa daboolay qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Afrika. Cusmaan markuu toosay ayuu riyadii u sheegay sheekhiisa Edebaali. Sheekh Edebaali riyadii markuu dhegaystay ayuu Cusmaan u hambeliyeeyey, una sheegay inuu Ilaahay siiyey xafiiska boqornimada asaga iyo faraciisa, sidoo kalena uu guursan doono gabadha uu dhalay Sheekh Edebaali ee lagu magacaabo Maalhun. Ku dhowaad 10 sano kadib markii uu amiir noqday Cusmaan, wuxuu aas-aasay dowlad madax bannaan kadib markii uu diiday bixinta canshuurtii Mangooliyiintu ay qaadi jireen. Waxaana bilaabmay isku dhac weyn oo ku aadanaa dhulkii Bisandiiniyiinta. Cusmaan iyo ciidamadiisa waxay qabsadeen magaalooyinkii muhiimka ahaa Eskishaahir, Bilaajik iyo Nishaahir, halkaas oo ay ka dhigteen caasimaddii dowladdii Cusmaaniyiintu. Waxay kaloo hareereeyeen magaalada Bursa. Cusmaan duulaankiisii u dambeeyey wuxuu rabay inuu magaalada Bursa uu ku qabsado. Inkastoo Cusmaan uusan ka qayb qaadan dagaalkaas, haddana furashadii Bursa waxay ahayd guul weyn oo ay gaareen dowladdii Cusmaaniyiinta. Ciidankii Cusmaan waxay go'doon ku hayeen magaalada Bursa muddo 5 sano ah, laakiin 1326-kii ayay qabsadeen. Taariikhdu waxay sheegtaa inuu Cusmaan dhintay wax yar kadib qabsashadii magaalada Bursa, laakiin culimmada qaar ayaa ku dooda inuu geeriyooday ka hor intaanan la qabsan magaalada Bursa, waxayna sheegaan inuu geeriyooday 1324-kii, sannadkaas oo ah sannadkii uu xilka la wareegay Orhan oo ahaa Cusmaan wiilkiisa. Sida taariikhdu xusto, kani waa dardaarankii ugu dambeeyey ee Cusmaan uu siiyo wiilkiisa Orhan. Sida tan ayuuna ahaa: Wiilkaygiyow, waan dhimanayaa oo waxaan dhiman doonaa anigoo faraxsan, maxaa yeelay waxaan islaamka uga tegi doonaa wiilkayga aan ku faano ee geesiga ah. Cadaalad yeelo, wanaagga jeclow oo dadkana u naxariiso. Ha ka mashquulin waajibaadka Ilaahay oo islaamka faafi. Culimmada daryeel oo si weyn u ixtiraam, waanadoodana qaado, maxaa yeelay waxay kugu hoggaamin doonaan waddada wanaagsan. Sidoo kalena kor u qaad raayada Nebi Moxamed salaallahu calayhi wasallam. Suldaan Cusmaan wuxuu ahaa qof daacad ah oo si weyn loo ixtiraamo. Waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa qof cadaalad badan oo si isku mid ah ula dhaqmo dhammaan muwaadiniinta. Cusmaan.
Wuxuu wiilkiisa kula dardaarmay inuu ku aaso magaalada Bursa. Meesha ayaana lagu aasay, xabaashiisana weli waa ay dhisan tahay ayadoo ka soo wareegatay 700 oo sano. Daawade, muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, sabskraibna ha ka ilaawin. Wassalaamu calaykum.